Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiiyo dhiiladu culusa, dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagaxdiiyo dhulkuba hadlayaan, coddeer iyo baaq dhambaal tacsiyey, dhirtani murugada ka dhiiban lahayd, tiirkaa dhacayeenu mada dheerayn. Markay dhabaqdee taladu dhacantee, nin xuni dhabbadiyo dhufayska galee, qoriga laba dhaca intay dhufsadaan, makasta dhoohani ku dhiiran jireen, duqii dhab ahaan samaha u dhashee, wixii dhib yimaad dhammayn jirayee, nabadda dhidibkiiyo salkaba u dhigaa, aakhiro u dhurtoo xabaal la dhigee, muxuu dhagar baajidhii qulqulo, muxuu dib u dhigay balaayo dhacdo, si ay u dhaqdaan dadkani u dhistaan, dhankiisa muxuu dhexdaba u xidho, bulshada uga dhaartay aana dhibto, colaade dhexyaal islaax ku dhayo, dadkoon isdhex marin wanaag dhaliyo, naanays ku dhegtiyo dhegxumo ka jire, tiirkaa dhacay baanu mada dheeray. Gobbaa dhaqan wacan ku dhiiran kartee, muxuu ku dhawaaqay weedho dhabo, coddeer nagu yidhi rundhaabadahoo, waanada dhaxal kale bulshada u dhigo, muxuu dhaxamaha intuu ugu dhaxay u soo jilib dhegay dharaaraadka. Inaad dhudhummada dhabarka ka jabtiya inaad damidiin dhulyaal noqotaan, dhibtiinna muxuu dhimasho ka xigo, la dhuux gororoo dhafoorku goto, sidii dhebigiiyo u dhuubtay usho, dantiisa dhiguu tiinnii dhababee, dartaa nin dhutiyey dhammaan ummaddaay, ma dhaadid ilaa xabaal la dhigee, tiirkaa dhacay baanu mada dheerayn. Markaad dhaqankiisa guud dugataan, cadaabi ka dheer inuu dhex galee, nimaan dhimin ruux dharaar qudhaho, nimaan dhagarqabe dhabarka gelinoo, nimaan dhaardusayn siduu u dhasho, dhawaaqa dulmane ka xidhan dhagaho, ahaa dhexdhexaad indheergarado, wanaaggu dhigtaa ku dheer bulshadee, rabbow dhaqankaab dhexgee jannadii. Xaqiyo dhimashada adaa dhigayoo, addoonka ka dhaafa dunuub ka dhacdo, dhammaan gacmahan ku hoos dhigannee, rabbow dhaxalsii dhawaaqasanoo, cadaabta ka dhowr dhimbiisha hurto, rabbow dhobyaraan dhexgee jannadii.
Wabarakaatu. Waan wada salaamay madaxdoo dhan, waan salaamay anoon magacdiina kala qaadqaadayn sidaad ku dhantihiin. Waxaan salaamoo kale faamigii Cabdalla Saalim oo inala jooga, caruurtiisii oo dhan, caruurtuu adeerka u ahaa oo inala joogta iyo intuu dhalay abtiga u ahaa. Waxaan xoog salaan qaaliya u dirayaa walaalkay Maxamed Cumar Taag oo nagu yeedha aabbahay, ninkii tababaray Somaliland isaga ah ayaan tababaray. Maanta mikrofoonka wallaahi ma hayn karayo, maskaxdaydu way kacsan tahay, emotionkaygu way kacsan tahay. Cabdalla ma iloobi karo, laakiin shay buu igu nagula dardaami jiray oo weliba reer Somaliland ay inta badan kula necbaayeen. Wuxuu ku dagaaltami jiray Somalilanday meel ahaada. 18 May dagaal buu ku geli jiray ina meel kaleeta lagu dhigo. Midnimo inagula dagaaltami jiray. Wuxuu inagula dagaaltami jiray waar isku kaalaya. Wuxuu inagula talin jiray had iyo jeer waar meel wada jooga. Maanta Ilaahay bay naga qaatay, laakiin waxaan naga codsanayaa baal nin inuu ama dumar inaga soo dhex baxaan oo hogaankii sidii noogu hayo isku keen haya oo mid inaga dhiga. 18 May inaynu kala faraaruqin. Waa markii uu gacanta ku qabtay 18 May meel kaleeta lagu wada dhigo, Cabdalla Saalim buu ahaa. Cabdalla Saalim 26 of June isagaa bilaabay ina meel lagu dhigo. Waxaanan iloobayn oon meeshan ka hag sheegayaana, maalintuu Maxamed inaga xanuunsaday ayaa inoogu dambeysay banaanbaxa aynu Somaliland u banaanbaxno. Yaa maanta bedelayo Maxamed ka qaadaya ralaafkii oo soo celinaya inaynu isku nimaadno oon banaanbaxno? Waxaan leeyahay walaalayaal oo naga codsanayaa, haddaad Ilaahayna aan ka baqanayno, intaynu ilowna boolitiiga umaynu Somaliland wayn wadanahay, cidna inagama haysato, qof baanu support garayn karnaa, laakiin aynu Somaliland xalkaa ku dayno. Waa kelmadu Cabdalla odhan jiray, qofkii la yimaada bolotig anigagana dhao wii eriyey. Wuxuu igu eriyey Kulmiyaa tahay. Wallaahi waa dhab. Wuxuu igu yidhi, saaxiibadiisa koowaad baan ahaa, saddexda habeen ma wada hadli jirnay, kowdan wada hadli jirnay. Wuxuu igu yidhi, haddaad Kulmiyo tahay Zaynab ha iman SSUK. Waxaan ku yidhi waan ka baxo, baajkii baan tuuray. Markaasuu yidhi igu soo noqo, waan ku soo noqday. Marka waxaan naga codsanayaa, bolitiigu haynoo joogo waddankeenii, laakiin dadka xaggan jooga Somaliland baa inoo baahan, caruurteenna inoo baahan. Twitter baan wada leenahay. Banaanbixii Maxamed inoo samayn jiray Twitterkaynu ka samayn karnaa, waynu is hoggaansan karnaa, waynu is dhegaysan karnaa. Magaca Cabdalle qofka ka naxayooba maalin kasta calanka Somaliland xasuusnow, boodhka xaggaa yaalla isagaa ku hindiyey, sameeyey, wuu ku dagaaltamay inuu taas sameeyo. Wallaahi jeebadiisuu ka bixiyey, cid lacag kama weydiin.
Wuxuu odhan jiray, waxaan wada lahaana aan samaysano. Waxaan leeyahay gacmaha Ilaahay u taago, Ilaahay u naxariisto isaga ummadda Nabi Maxamedaba, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Walaalkay baan wallaahi waayey, saaxiibkay baan waayey. Wuxuu ahaa qofkan ku qarsada sirta, wax kastaanu ka wada sheekaysan jirnay. Markaasuu odhan jiray, waan seexanayaa, iga tag. Haddana maanu isdayn jirin, waan usoo hadli jiray, waan la soo hadli jiray. Marka wax iga sii noqda, qof kastaa u baahan qofka dee wax ku qarsada sirta. Wax saaxiibkaygii ruman wallaahi waayey ee ii kowga ahaa baan waayey wallaahi. Marka maanta ma odhan karo wax ka badan. Waad mahadsantihiin intaad noo timaadeenna. Allaha u naxariistana walaalkeen.
Diiqayo walaalkeena aynu jeclayn Cabdalla Saalim, waan idin soo dhaweynayaa. Anigu dee reer 16-ka sana u dambeeyey baarlamaanka Somalilandna waan ka tirsanaa, Londonna waan ka tirsanaayo. Mar alla marka lasoo xidho baarlamaanka halkaan iman jiray. Waxaan arki jiray Cabdalle oo qabanqaabinaya xaflad Somaliland, wuu nagu soo casuumi jiray. Dukaan buu ku lahaa xaafadayda, mar uu ka furtay Haaro. Markaa dukaankaasaan ugu iman jiray, waanu sheekaysan jirnay. Nin Somalilandnimadu ka dhab tahay oo jecel oo Somaliland isu keenu ahaa. Oo midda kale, anagu xagga reer Migaagna oonu isaga xidhnaynoo inantuu abtiga u yahay ayaa inaanan adeeru ahay u dhaxday oo reer Sacuudiya ha. Marka xaggaana waanu iskaga xidhnayn. Nin aada u wanaagsan oo qalbi furan oo bashaasha oo ku soo dhoweynaya oo qolooyinka igan beesha dhexe ee is haystaa. Annaga waxaa naga wanaagsan dadka reer Somalilandta kale. Annagu siyaasadda beesha dhexe aada isugu ereetaa, laakiin ama ha noqdo sheekha Xasan Macalin Qaasin oo kale oo Ciise yaa Gurgure ugaaska oo reer Boorama ah, odaygii kale imika hadlaya oo reer Boorama ah. Waxaan anigu odhan lahaa reer Somaliland waxay u baahan yihin lasu soo jiido, dhan baynu wax u wada wadnaa, sababtoo ah annaga waad ogtiin wixii nagu dhacay Somaliland. Waxaynu xorriyaddeenii dib ula noqonnay wixiina gaadhay dayuuradii ka kacday Hargeysa night meerkay gaadhsiisay dadka ayaa weli iminka. Anigu islaantaydu dadka Hargeysa ka qaxay carruurta ku qaatay dhabarka ahayd. Hadday calanka Soomaaliya aragto way maroordilaacaysaa. Sababtoo ah maxay? Dayuuradda waxay tiri waxay nagu soo dhawaanaysaa. Anigu markaa Dubay baan Imaaraadkan ku maqnaa 88 markii lagu weeraray Hargeysa. Waxay tiri dayuuraddaa soo dhawaata dhawaato, waxba isaga tirin mayso, waxaanu isaga fiiqnana ma hayno, dayuuraddu waa tan ilaa halka calanka marka halkaas kaga yaallaa. Waa dayuuradda nimanka yidhahdaan kartoon baa meesha la saaray, qooya yidhahdaan. Waxay markay nagu soo dhawaato calanka buluug imika ma arki karaa bay tiri. Waxay ka qaaday trauma, ma garata? Marka dadkeennii sida ahaa in maanta waa waxa weeyaan waa inaynu u duceyno. Waxaanu isugu nimi maanta siyaasad maaha, siduu sheegay xidhiidhiyo. Anagu dee axsaabta qarankaanu nahay, anigu la taliyaha Cabdiraxmaan Ciraan ahay arrimaha dibadda, laakiin siyaasadda nin kastoo Somaliland dee xil ka doonaya waa inuu dee Somalilandnimada hayaa oo dadka isu soo dhaweeyaa, inuu dadka kala firdhiyo maaha. Waxaad doonaysaa meel aad wanaagsan oo sallaxan oo hadduu Madaxweyne Muuse Biixi ka tago dee meel wanaagsan inaad adna markaa kusoo durugto, laakiin meel dad kala tegey ma xukumi kartid. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan anigu leeyahay inamadaa bilaabay waan hambalyeynaya isu soo dhaweynta Somaliland. Aniga waxaa iska jirta dacaayado la fidiyo oo qoladan Wadani Somaliland bay nagu waxay nagu wadaan Soomaaliya iyo waxaasay nagu wadaan. Marka waxaasi ma jiraan. Waxaanu nahay arrinkaas wuu beenoobay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland aynu wada halgano, dadkana aynu isku soo dhaweyno. Anaguna imika baarlamaankii aanu ka dagaalami jirnay waxay naga soo dhammaaday reer Londontii, waanu ku soo noqon, waanu idinla wadaynaa. Cabdalla waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha waasiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma wasic qabrahu واغسله بالماء والثلج ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Madax sare iyo dhammaan shicibka ama kasoo qaybgalayaasha caawa, sidaad uga soo ajiibteen xafladda qiimaha badan leh ee aad Ugu baroordiiqaysaan Allah u naxariistee Cabdalle Saalim. Runtii Cabdalle Saalim ma aha wax la soo koobi karo wanaagiisa, qof waliba uu ka dharagsan yahay. Annaguna waxaan ahayn saaxiibo aad iyo aad mar walba, galab walba, habeen walba ku wada cashayn jiray Shepherd's Bush, israaci jirnay. Allah u naxariistaan leeyahay, naxariista janna Allaha ka waraabiyo, samir iimaanna Alla dhammaantaan naga wada siiyo. Familiga qura kama dhiman, dhammaan wuxuu ka dhintay asxaabta iyo shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka UK meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa qof aad iyo aad u jecel xidhiirka isku xidhnaanshaha shacabka Somaliland ee UK, aad iyo aadna ugu dadaali jiray siduu isugu keeni lahaa meel walba ay joogaan. Cabdalle wuxuu ahaa qof jecel wada joogga Somaliland iyo midnimadooda. Marna kamuu dibdhici jirin inuu isku keeno bulshada. Marka waxaan ka rajeynayaa dhammaan dadka halkan sugu yimi inay sidiisoo kale iyo si lamida in la helo bulsho isku duuban, isku xidhan oo aan kala qaybsanayn. Sidaa ogtihiinba, saddex xisbi qaran Somaliland meel kasta ay joogaan waxaanu faraynaa ama aanu diyaar u nahay isku xidhka bulshada Somaliland ee dalka UK inaanu ka wada shaqeyno dhammaan. Waynu wada hadlaynaa, waynu wada xiriirinaa. Waxaanu rajeynaynaa in isbeddel cusub oo fiican u yimaado, la wada shaqeeyo, xisbiyada mucaaradka ah iyo safaaradduba ay badanaa aad iyo aad u wada shaqeeyaan iyo dowladduba. Markaynu qurbaha joogno ma nihin xisbiyo, ma nihin dad kala qayb qaybsan, waxaynu nahay hal mid oo ah Somaliland. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimadu ha sareyso, aynu wada xidhiidhno meel kastoo aynu joogno, aynu ka wada shaqeyno sidaynu u wada noqon lahayn dad midooba, isku duubnaada, siduu Allah u naxariistay Cabdalla Saalim inoogu taagnaayo kale. Taag oo kale isagana wuu jira. Allah waxaan leeyahay Allah caafimaad ha siiyo taama oo duceynaynaa. Ma aha marka intuu qofku uu nool yahay oo qura, markuu dhintaan leeyahay oo qura inta loo yimaado loo fadhiisto, laakiin waxaan jecelnahay inta la wada nool yahay in la soo wada xuso oo la isku yimaado oo la soo wada jeclaado. Intaasaan idin farayaa. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle caawa ina suke keenay. Aad iyo aad baan niin salaamay dhammaantiin inta isku timi caawa soo xilqaantay walaalkeen marxuum Cali Cabda Cali Saalim, si magacii kala duwi lahaa saaxiibkeenna dee lagu yaqaanay Boorame, laakiin ninku Cali Saalim baan u naqaanaa. Cabdalla Saalim, Cabdalla Saalim baan u aqaanaa. Marka ugu hore faamiliga shariifka waxaan leeyahay samir iimaan saadiq Ilahay naga wada siiyo dhammaantiin. Kama dhiman, dhammaantiin wuu naga dhintay. Allah يوسع, الله يغفر له، الله يرحمه، الله يغسله بالماء والثلج والبرد، الله يوسع مدخله إن شاء الله مع الصديقين والشهداء والصابرين وحسن أولئك رفيقا. الله يجمعنا معه في الجنة إن شاء الله. Abti intaa haddaan ka baxo, walaalkay Taaj baan odhanayaa samir iimaan saadiq Ilahay naga wada siiyo. Abtigaa wuu naga wada dhintay, Ilaah u naxariisto. Adigana Ilaah waxaan ka baryay inuu ku shaafiyo insha Allahu tacaala. Intii naga dhimatay dee Ingiriis inta joogaan garanay iyo intaan garanay, iyagana samir iimaan saadiq Ilaahay naga wada siiyo. Intii bukaanu jiiftana Ilaahay ka dulqaado, inta caafiyadiina Ilaahayna siiyeyna Ilaahay noo siiyadayo dhammaantiin. Inta haddaan ka baxo, saddex qodob baan isu taagay ee tacsiyadda reerka iyo tacsiyadda dhammaantiin. Arrina taabatay habeen dhaweedan wada shaqaynaynay min qusulkiya ha safaaradda. Ofiskayga waxaa igu yimi baryahanba dee office baan ka shaqeeyaa, welfare benefit advisor markaa xaafadda Tower Hamlets iyo UK hadday noqoto. Waxaa jirta waxaan ku farxay, ha waxaan ku farxay arrin aad ii taabatay, Somaliland igu taabatay. Way clients baa yimaada, customers baa yimaada officekayga. Waxaan kala shaqeeya haddii inta badan waxaad ogtihiin dadkeena jooga maanta UK, waxaan u sameeyaa waraaqa hadday noqoto power of attorney wax la yidhaahdo ama wakaalada hadday noqoto. Dhulalka waad iska ogtihiin, dhibaato badan baa dhulkeena jirto, dhul la isku qabsanayo, waraaqahaasaa jira. Marka meel loo tago bay ugu badan tahay dee looyarada dee looma tago inta ugu badan, laakiin in the way af Soomaali ahaan howlaha servikaasaan bixiyaa. Waxaa ka mid ahayd hawsha igu timi, inan bay timi, markaasay tiri: "Baasboorkii Somaliland baan sitaa, waan soo galay waddanka, baasboorkaasaa iga dhacay, way iga dhacayaa 2 bilood, 3 bilood, xaggaan kasoo jadiidiyaa?" I don't have clue runtii. Dee baasboorka Ingiriiska qofku imika markuu hadduu expire garoobo dibadda joogo inuu soo galaa, ma ogtay? Xagga laguma jadiido, waa ogtihiin dhammaantiin, baasboor dee lama jadiido dibadda, inuu qofku soo galaa. What I find out runtii, safaaradda saaxiibka iyo dee ninkii macallinkayga mee tukaalan la hadlay, telefoon baan u diray: "War arrintaasoo clientku igu yimiye, maxaad ka qabanaysa?" Markaas waa bedelnaa, annagaa bedelaynaa. So waxay shocking wallahi, qofkii inuu degi lahaa, inuu u diri lahaa meelo kale u diri lahaa.
Baasboorka Soomaali weyn hadday noqoto, clientska i yimaada, the nearest embassy waxa weeyaan waxay tagaan Belgium iyo Turkiya. Waa guul Ilaahay noo sameeyey Somaliland haddaan halku baasboorkeena ku jadiidinayno dadka clientska ka yimaada. Really, wallahi, yani taasna waan ugu mahadnaqaya safaaradda. Thank you very much. Taasna wax weyn de anigii maan ogeyn serviceka, iyagana ugu mahadnaqaya. Arrinta saddexaad iyo qodobka saddexaad, maanta waqtigu waa nagu yaryahay. SSUK is not in London keliya. Waxaan doonaynaa xiriir inaan yeelano gobolladii, hadday noqoto office, hadday noqoto maxay ahayd, meel la wada fadhiisto, laga wada hadlo. Haddii volunteer loo shaqayn lahaa, gobol kasta loo shaqeeyo, guddi la sameeyo. Dhibaatada keliya London ma joogto. Waxaan doonaya gobolladoo dhan ay Somaliland joogto ee UK joogto ina la sameeya. Qof kasta volunteer, idinku volunteer baad u shaqaysaan. SS waa volunteer, cidna lacag kuma siiso. Marka what we need, waxaan doonaynaa ina volunteer la sameeyo gobol kasta oo isku network la sameeyo oo la xiriiriyo. Arrintaad samayseen dhalinyaradu aad baan igu mahadinaya inaad ka shaqaysaan volunteer ahaan. Disaster baa dhaca, COVID 19, dad badan baa naga dhintay, ma hayno dad la tacsiideeyo, guddi la sameeyo, waayele dhalinyara reerkaas maxay u baahan yihiin? Dad baa guryahoodii ku xidhnaa. Waan ka shaqaynay xaafadda joogay, dad baa guryaha cunyaha cuntada ugu geynaynay. Hadda network aan leenahay, we can do better, wax badan baan samayn lahayn. Marka waxaan doonaynaa networkeen inaan xoojinno, inaan network sameyno. SSUK only ma ii noqono London keliya, inaan network dhalinyarada hadday noqoto, jaaliyadda Somaliland hadday noqoto, safaaradda Somaliland hadday noqoto, arrinta inaan laga shaqeeyaan doonaya. Anigu fikir ahaan waan soo gudbiyey, caawana igu dhalatay runtii markaan soo socday, waa ka qoray paper. Waxaan doonaynaa network. Dadka waxbaa ku dhacaya, reer baa disaster ku dhacaya, social service baa wax ka qaadaysa, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa la doonaya inaan is ogaano. Networkaas haddaanu Bristol jirin iyo Manchester jirin oo Sheffield jirin, dee waxba qaban mayno, London ma nihin. Marka networka aan ka shaqayno, idinkuna waa joogtaa, waad maqlaysaan jaaliyad hadday tahay SSUK. Arrintaana wixii daan waa shaqeeya anigu welfareke, waxbaan kala qabanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Hadalka dhammayn dheerin maayo. Reerkana mar labaad xorey tacsiida qaale, Ilaahay naxariisto. Wasiirada jooga iyo safaaraddana aad baan idin salaamaya, iyo guddoomiyaha xaafadda Islington Somalia, Camden, maayirkii Ealing aadaan soo dhaweyn doona. Raalli ahaada. Xasan aad iyo aad ba Ilaahay uga baryay inuu shaafiyo, isaguna saaxiibka igu qaalaya. Aad iyo aad baan u baryay Ilaahay u shaafiyo. Nasal Allah alcadiim rabb alcadiim yashfiik. Dhammaantiin labada gabdhood ee maanta councillorka ee nooga yimi Sheffield, Safiya iyo maxay ahayd walaashin Kaltuun, waxaan oranayaa soo dhowaada. Aad iyo aad waxaad taajkeennii baa tihiin. Aad iyo aad rafactu raasna baan نقول تعرفين ها رفعت راسنا ان شاء الله. حياكم الله. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Marka hore waktigayna aynu isla joogna waa wakti qaaliya. Waxaynu maanta u taagannahay walaalkeen. Waxaan u malaynaya Cabdalle Saalim taasunbaa haysaane. Anigu waxaan ahay dadka magaciisa runtaa yaqaana. Annaga iyo ilmo reer Meygaag waxaan haddaan reer Baanday nahay, dad isla soo koray oo isla soo dhashay, reer Cumar Meygaag iyo reer Xasan Meygaag oo ah dee faamiliyadayadii iyo hooyo Kaltuuna layguma magac daray. Marka markaynu leenahay magaca, sidaa uu sheegay Maxamed, inuu magac saxno ayaa muhiima. Somaliland marka laga hadlo, diasporada la sheegaa waxa weeyaan maanta waxa isu keenay waxa weeye xusuus. Laakiin marka laga fakaro waqtigii aanu Portland Place hor taagnaan jirnay annagoo yaryar, mudaharaadadaanu ka qaybgeli jirnay, Maxamed iyana ay haybaa ku ciyaari jireen kubadda, groupka iskuullada laga keenana iyaga oo baagbaageysata la keeni jiray safaaradda horteeda. Mujaahidiin baanu ahayn, dad soo dagaalamay baanu ahayn, waxaanaanu ahayn dadka la yaro ilaabi doono hadhow. Cabdalle yaan la ilaabin, Cabdalle yaan la ilaabin, yaan la ilaabin. Hooyooyinkii iyo odayaashii makaanay nala joogin ee wixii naga baxayoo fara badan ay ku jiraan, iyo hablihii soo dagaalamay, Amaal Cabaade, Faayse Baanday, Ilaahay ha u naxariista, walaashay soo korisay, iyo dhammaan hablihii iyo inamadii naga baxay ee Cabdalloo kale ahaa. Halganku ma aha inaad meel ka soo baxdo wadan kale ama wadankaaga. Halganku waxa weeye is uruursiga, is aqoonsiga iyo is ogaanshiiyaha, keena weyn iyo keena yar, keena dumarka ah, ta caruurtii meel kusoo daadisay. Hablo badan ba halkan jooga maanta jaalka raadiyey oo caruurtii soo dhiibay.
Si ay maanta xusuustaa uga soo qayb galaan. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa walaaladay oo meel walba jooga, ilmo Xasan Meegaag iyo ilmo Cumar Meegaag iyo dhammaanba reerkeena halkan jooga iyo hooyaday Kaltuun ayaanu dirayaa tacsi. Fariintan anigu wadaa waxa weeyaan fariin kulligiinid wada saameynaysa oo ah SSUK maxay ahayd. Waynu ognay historygeeda, waynu ognay, laakiin waxaa muhiima inaynu ogaano in aynu isgacmays haysano. Siyaasiyiin xisbiyo kale abaa jooga, aniga safiisku magaalaana joognaa, kala laba xisbi baanu nahay, haddana waxaanu nahay waa nagaa maanta halkaa wada taagan. Siyaasaddu yaanay dadka kala fogeyni, waa sax, laakiin goobaheedii bay leedahay, goobteedii maanta ma aha. Taasi waa kow. Ta kale waxa weeye, waxa maanta iyaduna aanay nala joogin oo fariini soo fartay Xildhibaan Raaqiye Ismaaciil oo igu tiri ii akhri statementkii ay soo dirtay ee tacsida iyo tiiraanyada lahaa ee walaalkeen ay u soo dirtay. Waxa weeyaan, waxay tidhi Raaqi, "It's a great sadness that I learn of the passing of our brother." Iyaduna waxay tidhi Cabdalla Salim. Waan sixi doonaa saaxiibade. And it's difficult to find the words to describe our brother, but to say, indhahan muraayad waxba iga yarasay, ha laga raalli hado. To say the least, he was a true Somalilander. Now, what does it mean? What does Somalilander mean? It means today, it means this room, and it means Abdullah. And aniga intaasna ku daray, sababtoo ah waxay Somalilandnimada in la xasuusiyo maaha, waa in mar walba garbaha lagu sitaa. I'm sending my deepest condolences to all of you, all of you, especially the family, Abdullah's family, who gave us a gift, a Somalilander and a brother. We should celebrate the extraordinary life that this remarkable man has devoted his life to the cause of Somaliland, the recognition and the diaspora. He was an inspirational, empowering, and a humble man who cared for everybody. I have huge respect for him and all that he was and all that he has done. Now, please take that as a family, take that from both me and Raqia and every single person in this room. But let me remind you, and this is also what Raqia's life, we devote our lives to make sure that we remember those of us who actually stand for who we are. His legacy will stand as an example to every single one of us and to all of us to persist and to pursuing, progressing the recognition of Somaliland. If we want to remember Abdullah today, we need to think about what he believed in, and we always have to remember his family. May Allah take him to the highest Jannah. May Allah give all of us a sabr. And all my condolences and raqiyas to all of you. One more thing aan doonaya inaan idin raaciyo waxa weeyaan, dhowr wax baa laga dhawaajiyey. Waxaa la yidhi SSUK ha gaadho gobolada. Horta safaaradda ha soo dhaafta London. Intaan aan maaragtay London maya siyaasad maaha, waa regionkii. Markaasaanu SSUK adkaynaynaa. Midba waan idiin sheegaya, laakiin SSUK way soo gaadhay gobolada. Aniga iyo Yaasiin Carbooshe waxaan ahay labada qof ee yimaada Somaliland marka la celebrate garaynayo iyo marka Somaliland 18 May. Waxaana mas-uul ka ahaa oo taleefonkaan iiga bixi jirin 3 bilood ka hor waa halka Maxamed Cumar Meegaag, oonan diidiba karin. Waxaanu soo kaxan jirnay coaches badan baa Sheffield ka iman jiray. Sheffieldna waa magaalada keliya ee keeni jirtay coaches badan oo rag iyo dumarba leh oo calamada sita. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan walaalkay ugu soo ducaynayaa. Walaalka Maxamedna waxaan leeyahay caafimaad ha ku siiyo, aadna waanu ku jecelnay walaalo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharaftan qiimaha badan leh ee halkan iskugu wada timi, anigoo aan kala qaadqaadayn, dhammaantiinba aad iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynaynaa sida fiican aada uga soo qayb gasheen tacsida aynu u dirano walaalkeen Cabdalle Cali.
Runtii Cabdalle wuxuu ahaa qof aada iyo aada u qiimo badan, naxariis badan, deeqsiya. Runtii anigu inaan halkaa imaado, jaaliyadda guddoomiye ka noqdo, waxaa ka dambeeyey Cabdalle oo runtii aniga isoo qacan qabtay. Cabdalle wuxuu ahaa walaal, waalid, dadkuna ay u siman yihiin oo jecel. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga Alle u nuuro, wanaaggii uu runtii fali jiray, samafalkaa fiicana uu samayn jiray iyo dadka reer Somaliland uu midayn jirayna, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad u socon doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo. Waxaan runtii aad iyo aad u tacsiyadaynayaa oon ka tacsiyadaynayaa qoyskiisan, faamiligiisan qiimaha badan leh ee halkan jooga iyo dhammaan bulsho weynta reer Somaliland. Cabdalle kamuu dhiman cid gooniya, runtii reer Somaliland oo dhan buu ka dhintay. Dadku way u sinaayeen. Had iyo jeeraalena wuxuu ka shaqayn jiray midnimada iyo wadajirka iyo wax isku ahaanshaha bulshada reer Somaliland ee UK degan. Sidaa laga wada dhawaajiyey, Cabdalle Allaha u naxariistee, haddii maantaba taariikhdiisa laga sheekeeyo halkan kuma soo koobi karno. Sidaa la sheegay, Cabdalle agtiisa kuma gaajoonaysid, adigoo aan iman oo ku soo dhow ayuu markaa dadka jeclaa inuu sooriyeeyo. Laakiin waxaan jecelahay inaynu mar kasta walaalkeen xasuusnaanno. Intaasoo sannadood buu soo shaqaynayay jaaliyaddaa ballaadhan ee maanta halkaa fadhida. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa SSUK oo ugu horreeya guddoomiyaha Nuur iyo dhammaan xubnaha kaleba inay maanta garteen in Cabdalle wixii wanaagsanaa uu ka tegey inaynu maanta ugu tacsiyadayno. Waxaanan jecelahay dadkay aadka iskugu dhowaayeen ee runtii dhallinyarada badan ee halkaa fadhida ee Table Seven ka mid yihiin iyo SSUK ba iyo West London community inaynu Cabdalle aynaan ilaawin, aynu masaajid wax ugu darno oo u dhisno, taasaa u soconaysa. Waxaan runtii kale iyagana u tacsiyadaynayaa dadkii badnaa ee ku dhintay ee reer Somaliland ee waddankan ku dhintay. Walaasheen baa iyaduna ka mid ahayd, Fardoos Cige, Alla iyadana ha u naxariisto, iyo dhammaan intii kale iyaduna geeriyootay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabriga u nuuriyo. Dhammaantiin baan idiin mahad celinaya hablahan quruxda badan ee soo camiray, safaaradda Somaliland, wasiirka iyo maayirkaba. Waxaynu isku ognayo hablaha meesha fog inooga yimi ee intaas soo socday ee counselorada ah inaynu ka shaqayno midnimada iyo wadajirka iyo wax isku ahaanshaha reer Somaliland. Dhallinyaradii Cali iyo Aadanba iyo groupka dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay muujiyeen wax aad iyo aad u fiican. Maantana waxaan u malaynayaa dee hawshaas oo dhan Cabdalle wuxuu halkaas soo gaadhsiiyey, maanta walaalkay Nuur baa gacanta ku haya iyo dhammaan xubnaha kale SSUK. Waynaynu la shaqaynaa oo midnimada iyo wadajirkaba aynu kala shaqaynaa oo aynu taageernaa, habeen iyo maalinba aynu maaragtay runtii garab istaagnaa. Jaaliyadda SSUK waxba ma qaban karto haddaynaan inagu aynaan taageerin oo waxay ku shaqayn lahaayeen inagu aynaan bixin oo xafiis aynaan samaysan. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan walaalkay Maxamed Cumar Meygaag waan u ducaynaya isagana, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana caafimaad ha siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo abtigii Cabdalle. Xasan baa isaguna runtii, Xasan Xoog oo nin aad iyo aad u qaaliya, habeen iyo maalin isagoo maanta aad arkaysaan u taagan siduu Somaliland wax uga qaban lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda, Guuleed TV-ga qaranka iyo Cadnaanba waan u mahad celinayaa iyo Caynaawiba. Runtii saaxiibkay Caynaawi isaguna in badan baanu soo wada shaqaynayoo intii aan SSUK ku soo jiray, runtii isaga iyo Cabdalle waxay ahayn laba qof oo aad iyo aad iskugu dhow. Raggii bay ahay nagu soo dhoweeyey iyo Ugaas Haaruunba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay midnimo iyo guulo, inaynu guulaysanno iyo wadajir iyo wax isku aanshaha iyo inaynu xoojino Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan wada salaamo.
Dadkiinan mas-uuliyiinta ah, maasha Allah, xagga hore. Samir iyo iimaan familigiina. Maanta oo dhan baan maqlayay magaca aabbo. I'm so jealous. Maasha Allah, adduunyada waxaasun baan ka tegaynaa legacy. Marka maanta waxaasoo dadoo u markhaati furay aabe, he's the lucky one, yani, maasha Allah. I'm just jealous I didn't meet him, maaragtay. Marka maasha Allah, idinka unbaa pushing his legacy forward iyo dadkan oo dhan as a community. Annagoo Shaafiila magaalada la yiraahdo, magaalada tuula nagu tirahdaan, which is very offensive. Magaaladaasi waa magaalo aad sidaasna naguma foga, laakiin waa siday Kaltuun sheegtay, nasoo yara booqda oo dhalinyaradana safaaradda, dadka safaaradda dee u sareeya. Maanta haddaan tiraahdaan dhalinyarada iyo generationka soo socda ma fahmayaan waxaan maanta u dagaalmanayno. Annaguna runtii, if we don't see it, we can't really sell it. Marka we need more intervention. Waxaan u baahanahay inaad na soo dhex gashaan. Waxaan doonaynaa inaad, Carabtu waxay tirahdaa "قدم السبت عشان تاخذ الحد". Marka sabtida bixiya, axadana qaata. Marka wax siiya dhalinyarada inaad wax ama shacabka inaad hadhowtana wax ka dalbataan.
Barakaatu. Horta dhalinyarada meesha joogta, odayaasha, rag iyo dumarba, waad salaaman tihiin. Aad baan ugu faraxsanay moogta casuumadan halkaad ugu casuumteen, waayo beryahaasi sida runta ah waxaan iska biisiyey bahashan waa la kala xidhnaa sida runta ah. Waxaa horta aan ugu horreysiinayaa, ma ogtahay, inuu Cabdalla Saalim inuu ahaa qof qiimo leh. Marmarkuu arka wuxuu odhan jiray, ma ogtahay, qof dumara amba reer, ma ogtahay, housing problem siduu ila iman jiray, ma ogtahay. Had iyo jeer dadku wuxuu qaban jiray sida runta ah. Marka Ilaahay jannadii ageeyo, sabir iyo iimaan inagana inaga siiyo. Waxa siyaasad ka hadli mayno. Halkan waxaan imi 1969kii, Xasan Cisaan maal wada nimi. Ismaalna intaasaa joogaysaa. I want to be here 5 years, do law, and then go back to Somalia, do politics. Because I was the youngest Somali in Walaala Hargeysa. Somali, Somali, Walaala Soomaali ayaan nahay, ma ogtahay, Walaala Hargeysa. Marka siyaasaddu way nagu jirtay kolleyba. Marka anoo saantiisa, ma ogtahay, after nearly 30 years ayaan siyaasadda Ingiriiska galay. Somaliland waad galaysaa siyaasadda Ingiriis. Tii Somaliland moojaane. Mushkiladdu marka waxay waxa Soomaali weyn baan ahaan jiray. Waxaan qoladii la odhan jiray Somalia First halkan ka bilaabantay 82gii. Markaynu ogaanay inaanay waxba soconayn, I have to be realistic. Waxaa jiray, ma ogtay, gabay odhanaya: haddaanan Xamar way hadhaysantay, Hargeysa ku saarin heegada, haddaanan oogahawdu hawshan oo hilbaha iga maqana soo hadhin, haddaanan NFD hingala dhigin oo huurkiga laga qaadan heeryada, haddaanan Jabuuti way fakatay ilan kuwa laga hayaan marin, haddaanan Rabbi waa hagaajin kara israacan sida hubka iswada. Okay, markaa mee haddaba gabaygaasu muxuu ku xidhnaa? Nin walba Soomaali baa, ma ogtahay, doonaya Soomaali weyn ay bilaabanto. Siyaasaddu aad u geli maayo, laakiin tii waxa weeyaan maanta waynu ognahay aqliga kala joogno. Ictiraafka Somaliland, dad badan baa ka yimaada Somaliland oo halkan ictiraaf waan doonaynaa. Ictiraafka waa inaad dadka u geysaa inay ku ictiraafaan. Badanaa markaan arko sida runta ah, had iyo jeeraale waxay casuumaan qolo kastaaba mid ugu jiro wasiir ama Somaliland ku jiro isku qolo yihiin amba mid MP. Taa waa inay joojisaan. Maxaa la odhanayaa, maogtay, dagaal baa jira amba campaign, dumarka laga qaada 50 50 dollar ama 50 50 geni. Horta joojiya oo waa inaad mid noqotaan ka qabyaaladda iyo everything ka kale Heathrow. Marka timaadaan, markaad noqonaysaana sii qaata. Laakiin tii imika dhibaataynaysa fahal, ma ogtahay, isagoo bahashi sita ayuu la soo gelayaa magaaladii, maasuu markiiba shir qabanaya. Dhowr shir oon qabtaa, ma ogtahay, marka hore waa la jibaysan yahay, marka dambe qolo kastaaba kooniyar istaagaysaa. Markaas this is the real meeting, waa kaa dambe, kii hore ma aha. Marka waxaan kula talinaya maanta midda kale, global politics baa isbedelay. Waad aragtaan maanta Afghanistan halka marayso. Ingiriis uguma baahnin maanta ictiraaf. I keep telling them, really, innaga haddaynu is ictiraafno, daajid ictiraafka asalkii. Maanta geopoliticska dunida way isbedeshay. Maraykan dambe way ina soo taagaya ama meel taagaya, waa u dhamaatay xaajigaasi. Marka waxa weeyaan inaynu inaguna is ururino, ka shaqeyno, ma ogtahay, sidan wax ugu qaban lahayn waddankeenii iyo halkanba. Imika anu waxaan ahaa, ma ogtahay, councillor since 2010. Mushkiladdu waxa imika waxaan doonay qof iga qaada, ma ogtahay, keligii baa Soomaaliya amba wax madooba ilayin ku ma ogtahay. Marka waxa weeyaan inaad idinkuna caruurtii u sheegtaan inay siyaasadda Ingiriiska galaan, waayo sidaasunbaa, ma ogtahay, wax lagu heli karaa.
Salaanta Islaamka, dhammaan waayeel, dhallinyaro, haween, madax ugu horeeyo wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda caafimaadka, Mudane Mahdi Cusmaan Buuri, meeyarka xaafaddan aynu joognay Ealing, Doctor Cabdulaahi Guuleed, guddoomiyaha SSUK Nuur Xasan Xuseen, labada xildhibaan ee ka yimi Sheffield, Kaltuun Baadari Banday, sorry inaan caynkaan idhaahdo, waayo Banday waan soo gaadhay isagoo oo aabbaheed macallin ah, Safiya Cismaan Abokor, waanu iyadana aabbaheed si gaara aanu saaxiib u ahayn, odayaasha kale uu ka mid yahay suldaanka Ugaas Haaruun iyo dhammaan shicibka halkan isugu yimi caawa baroordiiqan saaxiibkay, iskuolmaydkaygii Cabdalla Cali Naashir, oo aan ka sheekeeyey maalintii aaskiisa taariikhdii aan la kulmay iyo wakhtiyadii aanu soo wada marnay ee lixdanaadkii aan ka sheekeeyey, oo aan u malaynayo qoyskiisa ka sokow inaan ahaa ninka qura ee kalaas la soo fadhiistay Cabdalle anigoo wax yara in the 60s, 67, Hargeysa Secondary School, oo markaa aanu jirin iskuulka secondaryga qura ee jiray Hargeysa markaa ahaa, oo Axmed Gurey aanu ku dhigan jirnay. Waa anigoo ku hadlaya magaca diblomaasiyiinta safaaradda, ku-xigeenka Daahir Tukaale Askar, Kaysar Cabdulaahi Axmed, Yurub Qaali Faarax, Faysal Maxamed Axmed, anigoo ku hadlaya magacooda, waxaa naga guddoontaan qoyskii, ehelkii, asxaabtii iyo dhammaan communitiga Somaliland ee degan carigan Ingiriiska ee yiqiinay ama maqlay magaca Cabdalla Cali Naashir tacsi naga guddooma. Waxaana faatixada u maraynaa Raxmaanka Raxiimku inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Jannatulfarduuse ayaynu baryaynaa Cabdalle Cali Naashir. Faatixa. Intaa ka bacdi, waktigu waa kooban yahay, wax dheer ka hadli maayo, laakiinse hal kelmad ayaan ka odhanayaa Kaltuun Baanday, kelmaddii ay tiri safaaraddu hana soo marto. Waxaan leeyahay SSUK, anigu waxaan ahaan jiray guddoomiyihii qurba joogga halkan ka hor. SSUK taariikh dheer bay ku leedahay oo ama Xasan Meygaag, Cumar Meygaag, Sacad Cali Shire, Cabdalla Cali Naashir, yacni taariikh dheer bay leedahay oo la soo sameeyey. Saleebaan Cumar Kujoog, rag badan oo taariikh leh oo soo jiray oo dalkan muddo dheer joogay ayaa SSUK samey. Haddaad doonaysaan oo caawa raalli ka tihiin magacii Cabdalla Cali Naashir inuu jiro oo ransom uu noqdo, sida aynay u dhegaysanay habeenkii dhaweyto, astaanta SNM waxa weeye lixle ee Siilaanyo yidhi SNM waa wada lixle taariikhda, taasoo kale dhammaantiin waxaa wada tihiin SSUK. Cabdallena waa astaantii, magacaasu yaanu lumin. Annaguna haddaannu safaaradda nahay, annagoo ku shaqaynaynaa wax wada lahaanshaha midnimada wadajirka Somaliland, waxaannu u taagannahay inaannu idin masalno dhammaantiin, xusbi kasta ahaada, ujeeddo kasta Gobol kasta ahaada, Somaliland baa tihiin. Serviceka aanu idiin qabannona ka arkaa www.somalilandukmission.com. Haddaad Somaliland UK Mission tiraahdo, waad arkaysaa haddaanu wax qabannay iyo haddii kaleba. Halkii qolyahii iga sii horreeyey ay soo gaadhsiiyeen, alxamdulilah, meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen, ayaanu aniga iyo tiimkayguna aanu ka sii qaadno. Waxaa markaa service badan baanu idiin samaynaa. SSUK inay Kaltuunay tagto gobollada waa mas oo ay gaadhaa. Annagu waxaad tihiin British Somalilanders, idinkaanu idiin baahanna. Annaga wax yar baa nooga baahan tihiin. Kaalay guriga noo waxay, kaalay warqadan meherka noo hagaaji, kaalay waa kan, kaalay baasboorka noo jadiidi, qolyaha Somalilanderka ee baasboorka sita. Laakiinse annagaanu idiin baahanna. Sidii uu sheegay Saleebaan Faarax Cabdulaahi, uu sheegay Mooge, uu sheegay Ugaasku, sheegay in Cali Madoobe sheegay, waxa weeye in, sorry haddaan magacaaga yidhaahdo, naanaysta aabbaha habeenkaynu kulanay dee waa aniga kortada, Cabdisamed Cali. Waxay u baahan nahay inaynu SSUK xoojinno, inaynu gobollada tagno. Kaltuunay, waanu tagnay gobollada oo dhan. Bolton baanu tagno, Liverpool baanu tagnay, Manchester baanu tagno, Bristol baanu tagno, Cardiff baanu tagnayo, Birmingham baanu tagnayo, London oo dhan baanu wada marnayo. Intaa wada joogta, dadka joogta, dad badan baan la kulmay. Kaysa Cali Madoobe halkaa waxaan ku arkaa, Axmed Yaasiin baan ku arkaa, rag badan oo aanu kulunay baa, rag badan oo iga dhuuntayna waa jiraayo. Halkaa ninka saaxiibkay ahaayee TV-ga qaranka hore, Khadar Cali Gaas, oo iga dhuuntay. Everybody, walaalay, waxaan idhi qofkii wax isku hayow kaalay. Bal hadda qofkii Somaliland rajo ka qaba ee doonaya inuu Somaliland wax u qabto, sorry Khadar haddii aan ku ataagay, xaal baan ka bixiyey. Waxaan idhi qof allaale qofkii wax isku hayow, albaabkaygu waa kuu furan yahay, gal. Wixii aanu qabannay sanad iyo barhkaan joogayna COVID-19 baanu la kulannay. Inaannu caawa nimaadno, intayadaasu isu soo raacnona, nasiibka caawa ka dhigayoo marxuumka sharaftiisa iyo cisigiisa ayaanu ku nimi. Diyaar baanu nahay. Idinkay tiraa tahay inaad noo yeedhaan oo tidhahdaan kale Kaltuun iyo meeray Safiye miyaa dabeeday jirtaa, Safiye Cusmaan Barbaraawi iyo Kaltuun. Waxaan rabaa inaa shirka koowaad wiigga soo socotaanu ka bilaabaynaa inaad noo qabataanoo Shafiil waa meesha quray aanaan iman. Sababtaan u ima, sababtaan hare ugu soo degdeg, sababtaan Kaltuunay hare ugu soo degdegi waayey, adna waad og tahay, anna waan ogahay. Gaar bayna uga sheekaysanoo idinna idiin sheegi maayo, telefoonkayna ku sheekaysan. Marka samay shirka koowaad adaan kaa rabaa. Xujada koowaad adaan kuu xujaynaya, anaadi xujayso, adaan kugu soo celinaya. Ii qabo, waan soo dhaqaaqayaa, waan imanaya. Somaliland, haddaad dalkiinnii rajo ka qabtaan, British Somalilander baad tahay, waanu iibinaynaa dalkii, politically, siyaasi ahaan iibinay oo fulinay oo meeshii la doonayay gaadhsiinay. Idinkaa laydiin baahanyay. Warqad baan idiin soo wada qorayaa, idiin soo wada dirayaa, leeyahay MP kasta, qof walba constituencygiisa inuu gaadhsiiyo oo qadiyadda Somaliland ka hadlo. Ii sheega bal ciddii meelihii aan la kulma. Waan garanayaa West Somaliland halka ay joogto, waan garanayaa gobolladii oo waa kanoo odaygii Kaysar uu joogo, Maxamed Cabdulaahi, oo Bristol oo kale, Cardiff waan garanayaa. Bal hadda reer Ingiriis xaalkooda garan waaye, SSUK na kuma soo daba faylaysaane. Bal reer Londonow, meeshaan idinku soo hagaagi lahaa itaabsiiya. Aniga markaa wax iga sheega, waxaa tiraa oo safiirkan ma annaga aragnaba. Haye, idinbe way kan haad burhaanag. Ninkii doonaya in aynu wax wada qabanno, fadal, albaabkayga waa kuu furaya, iigu yeedhshin, any hour waan idiin imanayaa. Laakiinse mid ogaada, one thing is there: anigu dhexdhexaad baad idin ahay, idinkuna milmi maayo, guddiyadiina iyo sheekadiisnaana ka shaqayn maayo iyo xusbiyadiina iyo waxayna. Aniga Somaliland calanka tawxiidkaa hare ayaanu sheegay, kaa weeye ayna ka dhacayeen. Salaam, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. In dhammaanba madaxda halkan joogta, ruux walba waxaan ku salaamayaa, maxay ahayd, mansabkiisa. Dhammaanbana dadkiina qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan ee halkan joogana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, habeen tiiraayo leh, leanno waxay naga baxay nin qaali ah. Anigu waxaan ku xasuustaa, waxaanu nimi annagoo uduba ayaanu halkan nimi. Waxaana hogaaminayey Axmed Yuusuf Yaasiin. Jaaliyaddu waxay noogu timi airportka, maxay ahayd, London. Way naga soo qaaday, hodheel calanka Somaliland ka bilbilayo ayayna geysay. Bal haddee hodheel, muxuu ahaa, calanka Somaliland uu ka bilbilayo ayay waftigii aanu ahayn ay geysay. Laakiin anigu meeshaan deganaayo, muxuu ahaa, aqalkaygaan dee tegey. Ilaa iminkaa waxaan isweydiiyaa, berigaa waxa nagu jiray baan isweydiiyaa. Sababtu waxay tahay, wuxuuna yidhi waxaad gelaysaan 18 May baanu u nimi, salaada casar marka la galo London baad gelaysaa buunu yidhi. Waa jadwalkuu noo dhiibay. Dabeetana Birmingham 6deedu gelaysaan oo ayd iyadana la qaadanaysaan 18 Mayda. Bristol uu nagu soo dhoweeyey Kaysar ayaad tegaysaan buu yidhi 8da habeennimo ilaa 9ka. Ilaa iminka waxaan garan laahay oon isweydiinaa saddex magaalo 18 May inaanu ka qayb qaadannay. Jaaliyaddaana berigaa sahashay. Markii dambe anagii tagnay Sheffield, Manchester, meelo badan baanu soo marro dee ay noo sahashay. Dhulkaa aanu maraynay qarashkii baxayey annagu maanaa bixin. Dadkuna way midaysnaayeen oo mid quray ahaayeen. Ayagaa bixinayay transportka hodheeladayada. Hodheeladana waxay kalifayeen inay calanka xagga hore suraan oo uu ka badhbadhleeyo oo Ingiriiska dhexdiisa iyo, muxuu ahaa, Maraykanka dhexdiisa ay noo geliyaan. Annaguna annagoo isqalloocinayna aanu ka soo degi jirro, dee calanka iyagiiba halkan ka badhbadhle. Haa, oo dee markaad ku dhex jirto calaamadii caalamka dee waad ka mabsuudaysaa. Dadkii noocaa ahaa ayaan haddana anigoo wasiiro ku soo noqday meesha waan waaye. Haa, xisbi bay iga noqdeen. Ma fahatay? Markaasaa mar waxaas tidhi, waxaad tidhaahdaa warda aniguna Cismaan Buuri baan ahaye. Reer soo saaxiibkay, muxuu ahaa, Cabdisamed Cali Ducaale Seed ayaa salaamo, wuxuu igu yidhi nimankii naa Kulmiye anugu la hadli maayo. Ma fahatay? Anugu waxaanu rabnaa unity. Ku dayda inamadiina siiyey dhowr iyo labaatanka kun ee cod ee Barkhad maanta ku joogo, maxay ahayd, Hargeysa. Waxayna yidhaahdaan laangaab baa tiimba, maanta annagaa ugu laadheeraysan. Guushaa waxaana siiyey dhallinyaradan sharafta leh ee hablaha ah ee inamada ah ee ka soo jeeda Somaliland. Annaguna waanu ku faanaynaa oo dee waanigaa laabta caawa sidaa dee u garaacaya. Bal hadeeg ee cidii hanjabi karta iyo cid odhanaysa waa kaa laandheeraysan aanay maanta jirin aan leeyahay xaggee joogtaa daadir? Haa, dee ha habsaamin. Bal hadeeg hablaheennana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Anigu waxaanay wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxa la yidhi dhuunbaa muqriyo afboog. Waxaan MCH dhigo intooda badan hablaha keena. Waydu maqasheen baan u malaynayaa markaan dhagaxa dhigayo waxaan idhaahdo. Waxaan idhaahdaa berigii hore waxa la odhan jiray arrin uu ragu kaco rabbina aqbalaa way rumooban baa la odhan jiray. Iminka waxa la yidhaahdaa arrin uu dumar u kaco rabbina aqbalaa wuu rumoobaa. Iminka dee laba xildhibaanoo halkan waxaa ka tegey gabdha ah. Inana jaar baanu ahayn oo reer New Hargeysa ahayd. Walaalkeedna waxaanu ku wada jirnay Faarax Omar.
Inanta kalena aabbaheed baanu saaxiib ahayn. Bal hadeeg hadda waxa weeyaan uliyo diirkeed baynu nahay dad.
Wabarakaatu. Dhammaan aad baan idiin wada salaamayaa. Qof kasta maskabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa, anoon idinkala qaadqaadaynin. Hablaha iyo dumar, ragga halkan isugu yimi iyo caayilada uu ka baxay marxuunku, dhammaantiin waxaan idin leenahay xaflad maaha halkani, waa baroordiiq aynu ku xasuusanayno uguna ducaynayno walaalkeennii qiimaha badnaa ee inaga baxay. Waxaan leenahay caayilada oo dhan oo labada dhinacba leh, Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo. Cabdalla idinka uun idinkamuu bixina, sida la sheegay jaaliyadda Somaliland oo dhan buu ka baxay, khaasatan dadka reer London. Muddo yaroo kooban baan aqaano, ilaa 8 sannadooda. Run ahaantii waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu ahaa qof haadi ah oo qabow oo naxariis leh. Marmarka qaarba waxaan ku odhan jiray, "Cabdallow, haddii aad sidaa aad u qabowdahay, u macaan tahay, aan u macaanaan lahaa, wax badan baan qaban lahaa." Markaa run ahaantii qof naxariis labuu ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa sidaa aan sheegayba dhammaantiin oo dhan. Walaalkay Maxamedna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, waan kaa tacsiyadaynayaa abtiyo. Waxaan kaloo halkan isagana leeyahay Xasan Xoore oo aan anagu caylada nahay, waa caruurtayda adeerkood. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, isagoo dalkii ka yimi. Sida la sheegay waxa weeyaan waxaynu nahay, marka guud ahaan layna eego, caylad keliyaynu nahay. Waxaynu wadaagnaa waa kan uun, kanuun baa inaga dhigay hal qof, hal dad, ummad isku aynu doonayno inaynu runtii inagu qurba joog baynu nahay. Tacabkeennii iyo hawsheennii iyo waxa inaga batay innaga dhibaatadeennii, dhibaato inagu filan faraqaynu ku haysanaa. Marka uma baahnin inaynu waddankii mas-uuliyiin buu leeyahay, xisbiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay golayaal, iyaga aynu u dayno hawsha. Waxa kale laynooga baahanya inagu waxa weeyaan inaynu awlaadeenna iyo dhalinyaradeenna iyo haweenkeenna, dayac badan baa ina haysta oo dhulkan aynu ku nool nahay, inaynu inagu isilaashanno, iska warhayno safiirka.
Guud ee SSUK aan ku soo dhoweeyo mudane Nuur oo nin dhallinyaro ah, active ah, la kulmay wakhtigii ay COVID-19 ku bilaabmay, balse maanta aynu COVID-19 ka baxnay, maxaa la yidhahdaa, bandowgii layna saaray, inoogu bilaabay inaynu tan samayno, aynaynu jecel isgiyo gruubkiisuba ay inoo joogteeyaan. Nuur, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya walaal, soo dhowo halkan, aad iyo aad soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa ehelka iyo faamiliga Cabdalla Saalim oo ka geeriyooday, Allah raxma, isagoo dhammaanteen inaga wada baxay. Sida sharafta leh ay inooga aqbaleen inay caawa halkay noogala soo qayb galaan, aad iyo aad baan marka hore idin soo dhaweynaya. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Marka labaad waxaan iyagana aad iyo aad marka hore u soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee waafiga ah qof kasta oo halkaa fadhiya, haddii aanu la hadalno ama haddii aanu la xidhiidhno oo aanu ku nidhaaho, "Waar waxaanu leenahay arrintaas, tacsidaasaa jirta, barooridiiqdaasaa jirta," hal qof oo naga yidhaahaa ma imanayo maanaan maqal. Taasina waxay tahay kalgacaylka iyo wanaagga Cabdalla Saalim loo hayo ayay taas wax badan ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya si gaara hablaheenna iyo inamadeenna gobollada fogfog inooga yimi. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljasaa. Si gaara waxaan iyagan ugu mahadnaqayaa madaxdeenna sharafta leh, hadday wasaarada yihiin iyo hadday safiiradaba yihiin, sidii sharafta lahayd ay nooga aqbaleen inay caawa xafladda inooga soo ajiibaan. Walaalayaal, marka hore waxaan idin leeyahay aad baa marka hore dhammaantiinba wada mahadsantihiin meel kastoo aad ka timaadeenba. Mar labaadkana waxaan leeyahay walaalkeen Cabdalle, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, duco iyo wanaag buu inagu leeyahay. Mar kastana waxaanu rajayn doonaa insha Allahu, anigoo ku hadlaya magaca guddidii Somaliland Society UK, Cabdalle inaanaanu ilaawi doonin, hawshiina aan wadi doono. Aniga oo Nuur ah, Cabdalle waxaan isbaranay 2008. The first day aan isbaranno, second day wuxuu yidhi, "Nuur, do you mind inaad SSUK nagala shaqayso?" That was 2008. Markaasaan kuri, "Bal maya walaal, horta u kaadi." Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu Cabdalle SSUK ayuu yahay lafdhabarteeda.
Ma joojinayno, ma ilaaweyno, waanu sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Midka labaad, insha Allah, waxaan doonaynaa inaynu halkaa ka sii wadno midaynta jaaliyaddeenii Somaliland. Somaliland dal ballaadhan baynu nahay, gobollaynu kala degannahay, magaalooyin baynu kala degannahay, laakiin waxaanu aad iyo aad uga shaqayn doonnaa inaynu dadkeenna meel kastoo joogan baynaynu midayno. Midnimada ayaynu wax ku noqonaynaa. Farina fool ma dhaqda, hore loo yidhi. Taasun baana dhammaanteen inoo wada dana insha Allahu. Mid kalena waan ina xasuusinaya, walaalkan markii Khadar xasuusiyey ee ahayd, walaalo, inaanu master insha Allahu master taag, walaalo, intii aanu COVID-19 ku bilaabmin October 2019 ayay ahayd ballanteedu in xaflad loo sameeyo asaga aanu ku sharafno, laakiin Ilaahay baa qadaray, Covidkii baa dhacay markii Cabdallana markii dambe isagabaa naga baxayba. Marka insha Allahu taa maanaan ilaawin, waa waxyaalaha noogu horreeya haddii Ilaahay ka dhigo ee aan u samayn doono intuu walaalkeen nala joogo, aanu ku tahniyadan doono insha Allahu, aanu xafladna u samayn doono, ugana mahadniqi doono insha Allahu. Walaalayaal, waa waqti gaaban weeye, muddo dheer baa soo fadhideen. Kelmadda keli anu aan u kacay waxa weeye waa mahadnaq, inaan dhammaantiin idiin mahadnaqo sida quruxda badan ee wanaagsan aa noo caawiseen, noogala soo qayb gasheen xafladdan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsanti. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.